Assalaamu calaykum walaalayaal, mar walba oo joogtaan soo dhawaada. Insha Allah muuqaalka like saara. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena DNA sequencing. Inta aan gudaha u galin, waxaan hore usoo qaadanay cashirkii kan ka horeeyey ahaa, amaba waxaan ku guda jirnay genetic engineering tools ayaan ku guda jirnay. Miskiisii shanaada hadda aan ka qaadanaynaa genetic engineering tools. Waxaan hore usoo qaadanay saddex qeybood oo kale ahaa restriction enzymes iyo sidoo kale electrogelphoresis, iyo waxaa kaloo soo qaadan sidoo kale recombinant DNA iyo gene cloning. Afartaas qeybood aan hore usoo qaadanay. Hadda waxaan qaadan doonaa, haddii aan leedmo, qeybtiisa shanaad. Waxaan hore usoo qaadanay cashirkii kan ka horeeyey recombinant DNA, DNA da in dib loo mideeyo. Gel electrophoresis-ka, qalabkaasi DNA dii kusoo jajabtay in dib loo mideeyo ayaa recombinant DNA loo yaqaanaa. Recombinant DNA marka waa DNA technology lagu mideynayo DNA dii kusoo jajabtay amaba DNA dii kusoo jabtay qalabka gel electrophoresis kusoo jajabtay ayaa lagu mideynayaa, sida aan kusoo sheegnay. Saynisyahanadana way isticmaalaan qalabkaas, wax badan ay ku xaliyeen marka aan ka hadlaynay. Kadibna waxaa inooga soo xigtay dhacaankii ugu horeeyey ee lagu soo saaray recombinant DNA inuu ahaa insulin hormone inuu ahaa. Markii ugu horeysay laga soo saaray sanadka markuu 1982-dii. Sidoo kale la horumariyey oo dadka diabetes type 1 qaba sokortaas loo soo saaray, iyadoo cost qaali ah lagu soo saaray, lagana soo saaray sacyada iyo doonfaarada. Laakiin sida aan sheegnay, markii dambe la bedelay insuliintii ka samaysneed sacyaha iyo daawada jiinkooda ka samaysneed la bedelay oo lagu soo saaray bacteria iyo fungus mid ka samaysan oo ilaa hadda la isticmaalo. Qodobka afraada kadib, intaas kadib usoo gudubnay oo ahaa gene cloning. Gene cloning waxaan ku sheegnay in copy badan lagu sameeyo jiinka, in copy badan lagu sameeyo ayaan kusoo sheegnay, iyadoo la isticmaalayo cloning vector. Cloning vector waxaa ku sheegnay, sida aan gooni idigu qornayba amaba idigu qorayba, cloning vector waxaan ku sheegnay waa qalab loo isticmaalayo in lagu qaado DNA da unugyada ku dhex jirto ayaan ku sheegnay cloning vector, oo waxaan ahnay waa qalab loo isticmaalayo ama waa qalab loogu talagalay in loo isticmaalo DNA da ku dhex jirto unugyada inay tahay ayaan ku sheegnay. Intaasi kadib waxaan sheegnay markaasi kadib haddana clone wax loo yaqaano. Clone waxaan ahnay waa DNA da qeyb ka mid, waa DNA da copy-geeda oo sax ah in lasoo qaado ayaa loo yaqaanaa, kadibna lagu tallaalo noolihii gebi ahaanba unugiisii lagu tallaalo ayaa loo yaqaanaanay. Waa qeyb ka mid a DNA da copy-da saxda ah in lasoo qaado, taasoo ka mid ahayd gebi ahaanba unuga ka mid ahayd ayaan ku sheegnay. Intaasi kadib waxaan sheegnay plasmids. Plasmids waxaan ahnay waa DNA u samaysan goobo camal ah, taasoo micnaha isku laablaaban, iskeeda isku laalaabaysa inay tahay aan ku sheegnay, sawirkan oo ku aragnay. Marka hadda waxaan qaadan doonaa, haddii aan la idmo, cashirkeena xiga oo ah DNA sequencing. DNA sequencing inta badan in la yaqaano nucleotide-yada DNA da ee noolaha in la yaqaano way adag tahay. Saa darteed waxaa la isticmaali doonaa qalab loo yaqaano, sida hadda sawirka aan ku arkaynaba, qayb loo yaqaano sequencer, qalab loo yaqaano sequencer machine. Wuxuu naga saacidayaa error-ka ka dhex jira iyo mutation-ada DNA sequence ka dhex jira in la ogaado ayuu naga saacidayaa qalabka kan ah. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa DNA sequencing. Baahida ugu weyn ee genetic engineering tools inta lagu jiro DNA sequencing qalabka in la isticmaalo, sababta oo ah waxaan ku sheegnay ugu weyn inay tahayba arinta ugu weyn oo keentayba in ay tahayba qalabkan aan ku sheegi doonaa waxay tahay error ayaa ka dhex jira nucleotide-yada DNA da, error-kaas in lagu xaliyo darteed. Waayahay, intaasi kadib waxaan arki doonaa, haddii alin, polymerase chain reaction oo ah dhacaan loo isticmaalo genetic engineering tools inta lagu guda jiro loo isticmaalo, kaasoo loo soo gabo PCR e PCR oo loola jeedo polymerase chain reaction loola jeedo. Waxaa waa polymerase chain reaction waa hab micnaha lagu sameeyo copy badan, lagana sameeyo qeyb cayiman oo DNA da ka mid ah ayaa laga sameeyaa. Tusaale waxaa ka mid ah In la ballaariyo DNA da qeybaheeda oo kale, in marka la ballaarinayo oo kale ayaa la isticmaalaa. Marka wuxuuna ka hortegi karaa hal DNA oo wuxuu ka hortegi karaa, macnaha PCR ta waxay ka hortegi kartaa, amaba polymerase chain reactionka waxay ka hortegi kartaa single DNA molecule ku dhex jirta, macnaha sample shay ku dhex jirta ayay ka hortegi kartaa, oo cilad hadhow kala samey lahayd ayay ka hortegi kartaa. Waxayna noqotaba mid ka mid ah qalabyada kuwada ugu xooga badan ee saynisaanada ay isticmaalaan ay noqotay PCR markaan ka hadlayno. Waayo, PCR taas kadibna waxaan arki doonaa hababkeeda kala duwan, insha Allahu, iyo qaababka ay usii noqotaan arki doonaa, insha Allahu. Labka marka la joogo loo isticmaalo ayaan si arki doonaa. Kadibna waxaan ku xiji doonaa, haddii ay waqti noo suurto gasho, DNA finger printing aan ku xiji doonaa, waana mid inta badan Soomaalidu ay isticmaasho. DNA finger printingka asiga waa midka hadda Soomaalida marka baasboorka ay soo samaysanayaan inta badan ay maraan waaye, oo faraha looga qaado waaye. Waana midka hadda ugu caansan ee Soomaalidu inta badan ay aragto waaye. Waan insha Allahu casharka gudaha u galno. DNA sequencing, taxanaha DNA ama susunta DNA. The sequence of DNA nucleotides of the most organisms, inta badan susunta DNA da nucleotideyada. Nucleotidea waxaa loo jeedaa DNA da waxay ka samaysan tahay five carbon sugar, phosphate group, nitrogen base ay ka samaysan tahay nucleotide loola jeedaa. Susunta ugu badan ee DNA da inta badan ay ka samaysan tahay, susunta DNA da inta badan noolyaasha ay ka samaysan yihiin DNA dooda, is unknown, waa mid aan la aqoonin. Knowing, in la gartaba haddaba, knowing, in la garta, sequence, taxanaha, of an organism's DNA, DNA da noolaha uu ka samaysay taxanaheeda in la garto, or amasane of a cloned, la kooxeeyo, DNA fragment, jajabka DNA da la kooxeeyo, provides, wuxuu siiyaa, scientist, saynisyaanada wuxuu siiyaa, with wuxuu siiyaa, valuable information, warbixino dheeraad ah, for further study, si ay ugu helaan diraasad dheeraad si ay ugu helaan. Haddaba wuxuu leeyahay DNA or amasan cloned DNA, DNA da oo macnaha jajabka DNA da ee la kooxeeyey ayaa saynisyaanada waxay ka soo helaan warbixino aada iyo aada u muhiim oo valuable. Waa maxay? With the valuable information, warbixino macnaha dheeraad ah oo qaali ah ay ka helaan, for further study yay ka helayaan. Laakiin cloningkan waan ku sheegnay exact copy inuu yahay copyga saxda ah ee DNA da ay leedahay, kaasoo whole cell, unuga gebi ahaantiisaba uu lahaa in ay tahan ku sheegnay. Kaasay kasoo ogaanayaan marka si ay marka u ogaadaan DNA sequencing, si ay u ogaadaan. Ugu dambeyntii marka maxay isticmaalayaan? Marka waa kana marka further study, si u helaan waxbarasho macnaha amaba aqoon dheeraad si ay u helaan. The sequence, taxanahaas, of a gene, ee hindisidaha ayaa can be used, ay isticmaalayaan oo ay kasoo heleen cloning ay kusoo sameeyeen, to predict, say u saadaaliyaan, the function of the gene, genekan shaqada uu qabtay u saadaaliyaan, to compare, iyagoo isla barbardhigay geneskan, with similar sequences, taxanayaal lamid ay la barbardhigayaan, from, iyagoo ka keenaya, other organisms, noolyaal kale, and to identify, waxayna caddaynayaan, mutations, ciladahaas meesha ay ka jiraan, or amasan error, errorkaas meesha uu ka jira, in the DNA sequence. Waxayna ku caddaynayaan marka DNA da cilada jirta amaba errorka ka jira DNA sequence ay caddaynayaan. Maxay ku caddaynayaan? Qalab loo yaqaano amaba ay ku ogaanayaan qalab loo yaqaano sequencer machine, waana qalabkan ujeedaan hadda halkan ku sawirna ujeedaan. Sequencer machine wuxuu naga saacidaa fahanku weyn. Maxaa warkan sequencer machine muxuu ka saacidaa saynisyaanada? Muxuu ka saacidaa scientists? Wuxuu ka saacidaa sequencer machine errorka ka jira DNA sequencing in ay ku ogaadaan oo ka saacida. Intaasaa fahankeeda. Waxaan qaadanaynaa marka qodobka xiga oo ah genetic engineering tools, qodobkiisa lixaad oo ah polymerase chain reaction. Polymerase chain reaction waxaa loola jeedaa markaan ka hadlayno waa hab loo isticmaalo in lagu sameeyo copy badan iyadoo laga sameynayo qeyb ka mid a DNA da. Waxaan loo isticmaalaa in lagu ballaariyo DNA da, lagu ballaariyo ayaa loo isticmaalaa. Waa kana PCR oo loo soo gaabay polymerase chain reaction, is a method, waa hab, of making, lagu sameynayo, many copies, copy badan, of a specific segment, qeyb ka mid ah DNA da ayaa lagu sameynayaa, of a DNA. I waxaa loo jeedaa warkaasi marka aan ka hadlayno, it is used, waxaa loo isticmaala qalabkan, for the amplification, in lagu ballaariyo DNA da, in lagu ballaariyo ayaa loo isticmaalaa dhacaanka kan ah, Polymerase chain reaction dhacaankan waa hab macnaha lagu sameynayo copy badan, iyadoo laga sameynayo for of laga sameynayo specific segment of DNA, qeyb ka mid ah DNA oo cayiman, specific cayiman, oo segment qeyb ka mid DNA da oo cayimana laga sameynaa. Ay waxaa loo jeedaa it is used, qalabkan waxaa loo isticmaalaa for amplification, in lagu horumariyo, of DNA, DNA in lagu horumariyo ayaa loo isticmaalaa. Since maadaama PCR qalabkaasi amaba dhacaanka kan ah can detect, wuxuuna ka hortegi karaa, maadaama uu ka hortegi karo single DNA molecule, DNA hal molecule oo DNA ah ayuu macnaha uu ilaali karaa ama meesha uu ku celi karaa, uu ka hortegi karaa inay meesha ka baxdo in a sample, walaxdii ama walaxdii DNA da shay meeshay ku jirto inay ka dhex baxdo. It has become, it dhacaankan kan ah, has become wuxuu noqday. Has become marka la hayo waxaa waa dhowaanahan, waa waqti dhow ayaa la ogaada. Waa macnaheedu has waxay tilmaantaa dhacdo waqti dhow ah ayay tilmaantaa macnaha. Has become waa maxay? Has become waxay noqotay one of the most powerful tools, qalabyada kuwooda ugu xooga badan, qalabyada kuwooda ugu xooga badan ee loo isticmaala, used by ay isticmaaleen scientists, saynisyahannada ay isticmaaleen ay noqotay. Waayo polymerase reactionka waxay ka saaciday qeybo badan oo waxaa la sameynaa DNA da errorkii ka jira wixii o dhan aa la ogaanaa. Markii la ogaado kadib qeybtaas waa la cayimaa basa. Marka la cayimo polymerase chain reaction basa lagu fiirinaa. Polymerase chain reaction sida ula falgasha qeybtaas wax badana la ogaana. Polymerase chain reaction wuxuu caddaynaa sida ay u dhaqanto DNA dan, qaabkay u dhaqanto DNA da, DNA dii meesha ku jirta qaabka u dhaqmi lahayd ayuu mar walba lagu caddeeyaa. Marka wax badan wuxuu ka mid yahay qalabka kuwooda ugu xooga badan ay isticmaalaan saynisyahanadu, waayo wuxuu u cadaynaa cadeymo cad iyo qaabka u dhaqmo, behavior of DNA da, DNA dan sida ay tahay iyo waxa ay tahay macluumaad dheer oo siinaa saynisyahanadu. Maadaama uu siiyo, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan. PCR-ka is not asiga used only by researchers, kuwa wax baara keliya ma isticmaalaane, in waxaa lagu isticmaalaaba laboratories, lababka ayaa lagu isticmaalaa, but also soo kale also by waxaa isticmaala forensic scientists, kuwa dembiga baara ayaa isticmaala. Tusaale, gabar oo kalea la kufsaday. Gabadhaasi la kufsaday dhacaanka shahwada ee ugu dambeeyey ayaa la baaraa. Marka la baaraayo DNA daasi, dhacaankaasi DNA diis inay ogaadaan haddii ay rabaan, waxay macnaha meeshaasi ay la falgelinayaan dhacaankaasi gabadha shahwada ahaa ee macnaha laga soo qaaday jirkaasi, jirkeeda laga soo qaaday ay waxaa lala falgelinaa restriction enzyme PCR oo ah polymerase chain reaction ayaa lala falgelinaa. Markii lala falgeliyo wuxuu cadaynaa DNA da qofkan ayuu cadaynaa, si deg deg ku cadaynaa specific gene wuu cayimaa, wuu macnaha meeshii oo dhan ayuu cayimaa macnaha. Marka wuxuuna deg deg kusoo saaraa DNA dan qofkan dhacaanka gabadhan dhacaanka ugu dambeeya meesha yaalay DNA da laheedoo soo saaraa. Waa kaa. Waxaa kaloo isticmaala forensic scientists ayaa isticmaalo to identify, si ay u caddeeyaan, suspects, tuhunada, and victims, iyo dhibanayaasha, in crime, ee dembiga investigations ee lagu baarayay, dembigii lagu baarayay. And by doctors, dhakhaatiirtan way isticmaalaan, to detect, si ay uga hortagaan, infections, caabuqa, disease, cudurrada si ay uga hortagaan, such as sida COVID-19 oo kale oo cudurkan hadda 2020 imaaday oo kale isticmaalaya loo isticmaalaa, AIDSka oo kale u isticmaalaan dhakhaatiirtu. PCR was made faster, waa maxay? Wuxuu ahaa midka ugu horreeyey ee la sameeyey, and less labor intensive, waa maxay? Waana midka yareeyey baahida badan ee labka loogu baahan yahay. Due to, waxaan ugu wacan, two innovations, waa maxay? Due to, waxaan ugu wacan, two innovations, laba shay ugu wacan. Kow, labadan shay uu leeyahay darteeda ugu wacan. Thermostable DNA polymerase waxaa waaye macnaha kulkiisa waa mid dhexdhexaad ah. Thermostable DNA polymerase macnaha waa maxay? DNA polymerase waa maxay? Dhacaankan loo yaqaano kulkiisa waa mid dhexdhexaad ah. Maadaama uu dhexdhexaad yahay, waxaa loo yaqaanaa Taq polymerase. Midka dhexdhexaadka ah was isolate, waa la soo soocayaa, from, waxaa laga soo soocayaa, the thermophilic, waa maxay? Waxaa laga soo soocayaa mid sheyga kuleelka jecel, thermophilic. Ereyga thermophilic means love hot, waa Sheyga kuleelka jecel ayaa laga soo soocayaa. Thermophilic bacteria waxaa laga soo soocayaa, bacteriada kuleelka jecel oo kale laga soo soocayaa. Thermus aquaticus waa bacteria magaceeda, waa bacteria magaceeda waa Thermus aquaticus. Marka laga hadlaayo bacteriadaas oo kale lasoo soocayaa, kadib maxaa la geynayaa? Kanaa la gelinaa, dhacaankana la gelinaa, si markaasi macnaha maadaama asigu dhedhexaad uu yahay. Sidoo kale waxyaaba arinta labaad ee macnaha bahalkan kan ah, dhacaankan kan ah, inuu most powerful tools uu noqdo, sababta labaad ee keentay waa kan. Sheyga labaad, the development of a machine. Waa maxay? Machine ka horumarsan with heating blocks. Waa maxay? With leh heating blocks, qaybo micnaha kulul leh, qeybaha kulul marka leh, machiinka horumarsan ee qeybaha kulul leh, that can be accurately, si sax ah, and rapidly, iyo si deg deg ah ayaa cycled, wareeg u sameeya, over large temperature ranges. Xataa haddii heerkul badan lagu sameeya, xataa wuxuu u sameeyaa si deg deg ah ayuu qeybahaasi sax ah, sidii saxdeed ayuu u sameeyaa. Macnaha kuleylka mashiinkaasi, temperaturekaas badan oo lagu shidaayo, waxba uma arkayo, waayo kulkiisaaba dhexdhexaadeba. Ha marka mashiinka aada ku horumarsan ee kuleylada zaa'idka loo isticmaalo ama temperatureka zaa'id loo isticmaalo, xataa temperatureka zaa'idka ah ee loo isticmaalay kuma yeelanayo PCR, saameyn kuma yeelanayo. Maadaama uu saameyn ku yeelanayn, taas waxay sabab u noqotay inuu ka mid noqdo most powerful tools engineering, genetic engineering inta lagu jiro, qalabyadu kuwooda ugu xooga badan ee la isticmaalo inuu noqdo ayuu markaasi sabab u noqday. Waxaan ugu wacan kulka uusan waxba u arkin, ama kulka meeshaas ka jira waxba uusan u arkin. Hiya halkan are the major steps markii la marayo. Marka mashiinka waa kan, waa kana PCR machine, waa kana PCR machine. Qalabkan aa ujeedaan waana mid dhacaankan kan ah, waa dhacaan. Sidoo kale mashiinkan loo isticmaala dhacaanka marka waana kana stepskan. Kow, denaturation. Waxaa la gelinaa sheyga midaan dabiici ahayn. Shay waxaa loola jeedaa cilad ay ku dhacday, protein cilad ay ku dhacday oo kale, ama DNA cilad ay ku dhacday oo kale. Denaturation kow, sheyga cilada la halgelinaa. Heat, kuleyl ayaa is used, loo isticmaalaa, to separate. Kuleylkaas waayo loo isticmaalayo? Asiga maba karaba kan. Marka kuleyla loo isticmaalaa, qalabkan waa meesha ku xiryan. Kuleylkaas marka saameyn qalabka kuma yeelanayo. Heat, kuleyl ayaa is used, loo isticmaala. Waayo loo isticmaalaa? To separate, si loo kala saara, strands, xerkaha, double ha strands, double stranded DNA, xerkaha DNA si ay u kala baxaan kuleyl zaa'ida la isticmaala. Haye, kadibna annealing. Maxaa la sameynaa qodobka labaad? Qodobka labaad waxaa la sameynaa annealing. Ha annealing waxaa waaye kabsasho ayaa la sameynaa. Annealing, kabsasho ayaa la sameynaa. Annealing of a primer ayaa la sameynaa, kabsasho. Primerska qeybahaasi provide, waa la horumarinayaa. Primerska waxaa loo yaqaanaa, walaalayaal, primerska waxaa loo yaqaanaa silsilad gaaban ee DNA da ay leedahay ayaa loo yaqaanaa primers. Meeshaan waa saxaynaa markeedana. Marka annealing of a primer waxaa la isticmaalayaa silsilada gaaban ee DNA ay leedahay. Primerska provide, wuxuuna siinayaa the 3 OH. Meeshaan falaarta ma jirta. Meeshaan waxaa laga rabaa dabaraa laga rabaa, bond. Meeshaan bond dabar meeshaas sax. Marka qaabkaa haye primers marka waxaa waaye annealing, ka bogsashaa la sameynaya. Primers waa qeybta gaaban ee DNA da ka bogsasha la sameynaya. Primerska provide, wuxuuna siinayaa kadib, the 3 OH ayuuna siinayaa, required, ee loo baahnaa, for elongation. Waa maxay for elongation? Ha iyadoo la sameynayo elongation, marxalad elongation maxay maraysaa? Marka marxalad dheer ay maray waa by DNA polymerase, iyadoo lagu marinayo dhacaanka loo yaqaano DNA polymerase ayaana markaasi la kaashana. Haye, dhacaankaasa la kaashana. Qodobka saddexaad, stepka saddexaad ee in la mar ay tahay waxaa waay, qodobka labaad wuxuu ahaa annealing primer, DNA da la kala furay ee kuleelka lagu kala furay ayaa kabogsoosho uu sameynayo. Kabogsoosho lagu sameynaya, silsilada gaaban ee DNA da ayaa kabogsoosho lagu sameynaya. Qodobka saddexaad, synthesis, sameyn. DNA polymerase ayaa makes, wuxuu sameynaya, new DNA, DNA cusub ayuu markaas noo sameynaya. Saddexdaas qodob ayuuna Maraa markii lagu sameynayo practicada guud ahaan, waana qalabkaas a ujeedaanba, walaalayaal. Sidaa ujeedaanba, halkaas ayaan geynaynaa oo waxaan geynaynaa DNA finger printing. Ha inoo joogto, walaalayaal, halkaas ha inoo joogto. Mahadsantihiin.